Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay dood ka yeesheen xaaladda dalka. Doodda mudanayaasha oo taabanaysa qodobo dhowra ayaa waxay soo jeedeen in mudanayaashu in nuxurka doodda mudanayaasha laysku ururiyo, kadibna laga dhigo go'aan gole. Mudanayaasha ayaa aad carabka uga adkeeyey doorashooyinka iyo xal u helidda caqabadaha ku horgudban, waxaana dood kulul isdhaafsaday xildhibaanada xisbiyada Kulmiya iyo Waddani oo midba ka kale ku eedeeyey inuu cagaha jiidayo qabsoomidda doorashooyinkaasi.
Kulmiyana mowqif buu taagnaa, Wadanina mowqif buu taagnaa, midnaba dee umaan eexan. Labada midba mowqif buu taagnaa. Isu soo dhoweyntii madaxweynuhu iyo wixii ku dhawaaqi lahaa laga sugayey lawaa. Wuxuu madaxweynuhu taagan yahay mowqifkii xisbiga Kulmiye ayuu ilaa imika taagan yahay. Sanad iyo barkaa waxaynu dhaafilaanay, komishinkuna wakhtigiisa buu dhammaysanayaa. Sidii loo soo xulayeyna ka bedelayana sidii loo soo xulayey ayaa loo soo xulaya.
Waynu ognahay guddoomiyihii xisbiga Waddani Ciro wuu iska tegey, wuu maqanya. Dalku isagoo duruufaha ku jira ayuu iskaga maqanyay. Waxaan weeyaan arrintaasina waa delay tactics baa la yidhaahdaa. Wuxuu maqan yahay
Xildhibaan Warfaa.
Delay tactics baa la yidhahdaa, wuxuu maqan yahay.
Guddoomiyaha maqnaashihiisa.
Haddii allaba kuu roonya, waxa weeyaan waxaa ka go'aana xukuumadda iyo doorashadeeda. Mar walbana waxaa la soo dhigaa, mar walba waxaa la soo dhigaa waxaan meesha ku jirin. Soomaalidu waxay tidhahdaa arrin hadduu qabsoomi waayo ama waxaan ku jirin baa lagu soo darayaa. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa waxaa ka go'an in ay doorashadii qabtaan, laakiin yaa la qabsanaya doorashada, yaa la gelaya, yaa dee wax la wadaya? Haddii labadii xisbiye kale ay ku marteen lugta meel, waxaa la yidhaha hal diidan geeda ku xoqoto ma weydo.
Waxay ku xidhan tahay dhibaatooyinka doorashooyinka hortaagan oo la qaado oo ugu horeysa tirakoob la sameeyo oo lagu dhiirdo oo laga baqan. Hadday kharash tahay, hadday iyada ay tahay tacab, hadday tahay, waa la samayn karayaa system oo la samayn karaya oo fudud yahay. Haddii taa lagu dhiirrado oo caanteynkeena iyo tartankeena hoose waxaanu aynu ka wada baqanno, doorasho caadiyo kugu dhacaysa ma jirto. Ka yimaadaana waa inala mid, saasumay ahaanaysaa.
Waxa weeye manaasibta xasaasiga ah ee maxaan dhahay waaweyn ee dalka taabanaya waa in wax laga beddelaa oo dhaqsi wax looga beddelaa. Weliba wasaaradda arrimaha gudaha waa in wax laga qabtaa.
Waa in goluhu tallaabo ka qaadaa ciddii dee waxaan loo baahnaa in lagala xisaabtamo xukuumadda ay kow ka tahay oo la weydiiyaa dee waxa laga hadlayo xaaladda waddanka halka marayso. Laakiin maaha inaynu iska sheekayno oo hadhowtuna la iska laabo oo ayaama laga sheekeeyo hadhowto, laakiin xukuumadda wax raandhiisa kaga soo bixin ama dee go'aan ka qaadato, goluhu waa inuu sameeyaa go'aan uu xukuumadda kula xisaabtami karo. Haddii kale dee meeshaan ugu kala kaxeeyo wax innaga lafteennii baa golihii Faarax Koodhe u eg. Marka haddaan bilaabo, runtii deegaanada aan ka hadlaya waa kuwa bariga Sanaaga runtii khuseeya aniga, kuwaasaa muhiim ah, muhiim ah. Dadka inta kale waa maasha Allah weeye, waxba kama maqna, waxoodii iyo wax dheeraadaba way haystaan. Waxyagii baa naga maqan aanu raadinaynaa, kuwaygii baan doondoonaynaa oo meelihii ku maqan kale ee dhexdhexaadka ah, beelahan dhexe iyoba iska idinku dhinac walba waad ka sii dayseen baasha, laakiin xaggaasi way qatan tahay oo wax kaleba kama hadalna, xuquuqdii dadkumaan ka hadalnaa. Haa, dee iminkana haddana dadkiina wayba tallaabeenba, wayba goosteenba oo dib u soo noqon maayaan haddii aan sidan wax looga qabanaya. Anigu 10 jeerooda horena waan ka hadlo, waxaan war dadkii way fogaadeen, hala soo dhaweeyo, ha loo yeedho. Maalinba maalinta ka dambaysana way sii goosanayaanoo xukuumadda siyaasadda kula dhaqmayso ayaa waxay tahay maasha Allah.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.